Bismillahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada Ladnaan Podcast. Waa Sagal iyo Faadumo oo idin leh mar labaad soo dhowaada intii nala socotay iyo inta cusubba. Si joogto ah umaanu soo gelaynin hawada, laakiin insha Allah iminka fasaxi baa soo gelaya, si joogtana waanu rajeynayna inaan usoo geli doono. Xalqadayadan maanta waxay ku saabsan tahay xalqad ay waalidiin badanna hore noo soo weydiisteen oo ah sida xusuus wanaagsan ciyaalka aad ugu samaynaysid, xusuus wanaagsan sidaad ugu reebi lahayd noloshaada. Haddii uu qof walbaaba iminka isweydiinayo xusuus wanaagsan yacni maxay tahay, qof walba waxaad adigu dib u fakartaa markaad yarayd waxyaaba waxaa jira aad xusuusatid oo kugu reebaya xusuus, ama aad dhoola cadaynaysid markaad soo xusuusato, ama aad farxaysid, ama yacni weligaa qalbigaaga meel fiican kaga jirta. Maxay tahay yani xusuusahaas maxaad ka sheegi kartaa? Bal xusuuso. Tani waa yacni midaan idinku waa markaad yarayd oo kale wuxuu waalidkaa samayn jiray ama xusuus adiga kugu reebaysa xusuus wanaagsan. Sideed dareemaysaa markaad xusuustaa xusuusatid? Goormaad se xusuusataa? Qof walba maalin walba xusuusta kuguma soo dhacayso, marmar bay xusuusahaas wanaagsan kugu soo dhacayaan. Waqtiyaday kugu soo dhacaan? Ma waqti yacni aad ama adigu aad caadifiyan aad tahay qof maaragtay markaa yara xanaaqsan ama maaragtay calool xumo ay ku hayso, mise waa waqti farxad leh? Taa idinkayn challenge idinku siinaynaa ama maaragtay xujo inaad xusuusataan xusuusihiinii hore. Qofina ma xusuusto, laakiin waa la wada xusuustaa xusuusta. Maxay muhiim u tahay in xusuus wanaagsan aad ciyaalkaaga u reebtid ama aad u abuurtid? Ra'yigaaga, Faadumaan kugu bilowno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sababta ay muhiimka u tahay inaad xusuus wanaagsan ilmahaaga aad u samayso, su-aashaad adiga weydiisay dhegeystayaasha ayaa waxay ahayd: maxaad ka xasuusataa xusuus wanaagsan oo aad yacni kugu reebantay intaad yarayd oo kaleeto? Sababtaa markay caruurta ama markan hadda anagoo kale dad waaweyn aan nahay ama dhalinyaro lasoo gaaro oo kale, xusuustaasi markaad dib aad usoo xusuusato, waxaad dareemaysaa dareenkii aad markaasi markaad aad yarayd aad dareentay iyo xusuustaasi kugu reebtay. Hadday xusuustaasi kuu samaysay inaad adigii, maxaa la yiraahdaa, aad deganaan dareento, inaad jacayl dareento, in, maxaa la yirahdaa, waalidkaagii isku xirnaansho aad dareenteen, inuu waalidkaaga ku jecel yahay, waxaasoo dhan waxaad aad yani xusuustii dib baad ugu laabanaysaa. Oo waxaa laga yaabaa, maxaa la yiraahdaa, in ay xusuustaasi ku siiso wax oo yani sabab, a sense of purpose oo kale ah, oo yani in aad haysato kaleeto. Okay, yani I know, yani hadda waalidkeen waan isku xanaaqnay, but they love me because I know yani waxa ay ii sameeyeen markaan yaraayoo kaleeto, siday ii hagaayeen, siday wax iigu sheegayeen, waxyaabahaasay kusoo xusuusinaysaa. Xusuustoo la oo yani xusuusta sababaha kaleeto ay muhiimka u tahay waxaa ka mid ah identityga qofka, yani qofka aad tahay bay ay ku dhisaysaa. Yani markaad waalidkaa markaa yareydeen aad wax isla soo samayn jirteen ama meel aad isla aadi jirteen ama waxyaabo uu ku dhahay, waxaasoo dhan waxay keenaysaa inaad adigii ciddaad tahay aad isgarato oo aadan, maxaa la yidhaahdaa, aysan shaki kaaga jirin ciddaad tahay oo kale. Waayo waxaasoo dhan waa xusuustii waxay waalidkaa kuusoo sheegi jireen oo dhan. Taas yani waxay samaynaysaa in identitygaaga, ciddaad tahay, aad isgarato. Xusuustii yani sababaha kaleeto ay xusuusta wanaagsan ay ku wanaagsan tahay waxay tahay reerkii isku soo dhawaada, familkii isku soo dhawaada. Waana marka, maxaa la yirahdaa, familka waxyaabaha u degsan, traditionka u degsan ama valuega u degsan ama yani groundka foundation guriga uu leeyahay ayaa lagu sameeyaa. Yani marka ii sheege, maxaa la dhihi jiray, af Soomaaligii baa iska maqmaqan labadan maalmood, iga maqmaqana ila tahay. Yani inuu guriga u lahaado, mataqaanaa, yani Tiir, haa, tiir uu ku dhisan yahay, Asaas uu ku dhisan yahay ayay keenaysaa in xusuustaasi yani reerka waxay isla sameeyeen, in reerka inuu isku soo dhawaadaan, asaaskaasna loo sameeyo.
aasaas. tiirkii.
Yacni koley waxaa jira nin oo, maxaa la yirahdaa, cilmi baare ah oo Danish ah oo Mike Viking la yiraahdo, oo waxaa jira study uu sameeyey oo laga sameeyey wadamo badan ayaa laga sameeyey, oo uu fiirinayo dadka sida ugu qanacsan yihiin nolosha iyo farxadda nolosha. Taasoo isaga dhinacaas uu ka fiiriyey. Marka wuxuu leeyahay markuu qofka dib uu xusuusta ugu laabto oo xusuusihii warwanaagsanaa uu u laabto, markuu dhibaatada ku jiro, markuu anxiety ku jiro, markuu kelinimo dareemayo, markuu dareemayo inay nolosha waxba ahayn, yacni markuu xusuustaasi hadduu haystay, xusuustaasi waxay ka caawinaysaa ama bufferta ay u tahay in, maxaa la yirahdaa, dhibaatada markaasi uu ku jiro inuu kaga baxo. Hadduu soo xasuusto oo kaleeto reerkiisa sida isugu xirnaayeen, haddii waalidkiisa uu disappointment ku sameeyo, uu waalidkiisii warkiisii uusan maqlin ama waalidkiisii wax dhibayo uu sameeyo kale, haddii xusuustaasi ay jirto kale, waxaa laga yaabaa, okay, wax walboon sameeyo waalidkay way jecel yihiin, yani I know, yani waa disappointment bay iga dareemaya, laakiin still way jecel yihiin, inuu qofka xusuustaasi uu u laabto marka nolosha ay cariiri noqoto oo kaleeto.
Sax, maasha Allah. Waxa taasaad imika sheegtay ayaa waxaan kusoo may sheegin daraasadahani, yacni si kale ay u sheegeen. Waxay ahayd marka uu qofku uu sidanaad imika sheegayso, hore iguma soo dhici, laakiin markaad imika tiraan xusuustay, qofku marka uu dareemayo keliga iyo dhibaatadu ay kula kulanto, xusuusta wanaagsani waxay ku tusaysaa dad kaloo ku jecel inay jireen, in nolol tan ka fiicnayd aad haysatay mar. Marka waxa weye waa dhiirigelin qofkii, ma aragtay, dhibaatadan yara imika ku haysato waad ka kici kartaa. Hooyadii baasan odhan jirta, maasha Allah. Waa run, waxay markuu qofku haddii ay noloshaada jirto wakti qayb ka mida, sanado ka mida oo aanad xusuus wanaagsan aanad ka haysanin, waxay la mid tahay inay sanadahaasi ay noloshaado dhan ka maqan yihiin. Marka waa muhiim qofku inuu xusuus wanaagsan ka haysto cimrigiisa, maaragta, qayb walba oo ka mida. Subxaan Allah, ciyaalka xitaa haddii aanad waalid ahaan adiga aanad u samaynin xusuus, oo ciyaal wax waalidiintooda aanu Ilaahay ku simin inay la joogaan, si kastoy ahaataba, Ilaahay subxaan Allah wuxuu qadaraa inay ciyaalkaasi weli ay samaystaan xusuus fiican ama walaalahooda ay ag joogeen, dadkay la ciyaari jireen. Soo xusuusta fiican waa nicma uu Ilaahay ku nicmaysto dadka bini'aadamka oo qofkii meel walba ka abuuran karo. Laakiin markaad ciyaalkaagii la joogtid, way ka fiicanta inaad xusuus wanaagsan aad ku reebtid ay haystaan. Haddii ciyaalkaaga ay Ilaahay kugu samey inaad adigii korisay oo ciyaalkaaga ay wax haba yaraatay xusuus wanaagsan aanay ka haysanin noloshooda, marka waxaa dhici karta inuu familiga family burbur ahaa oo maaragtay dhibaato badani jirtay, uu ilmahaasi waxba ka xusuusanin, waana wax yacni laga xumaado weeye. Laakiin waxay siisaa ciyaalka iyo qofka bini'aadamka ah rajo marka ay noloshu diiq ku tahay. Walaalahaabaa ku jeclaa. Yacni markaad hadda ay dhibaato kula kulanto ood walaashaa la hadasho ama walaalka ama aabbaha ama hooyada, waxaad xusuusanaysaa dareenkii markaad iyaga ag joogta sidaad ahayd. Markaad iyaga ag joogtay inantoodii baad ahayd, walaashood baad ahayd, jacaylkooda wuu ka duwanaa, dad baa ku jeclaa markaa. Laakiin markaad soo weynaato, adigii dad ku jecel maaha, laakiin dad baad jeceshahay oo ciyaal baad ama yeelatay ama asxaab baad yeelatay, maasha Allah. Maxaa markaa maxaa samayn kara ama aasaas u noqon kara xusuusta wanaagsan? Yani waxyaabaha practicalka maxaa samayn kara haddaan annagu xitaa kasoo qaadno khibradaheena ama fikradaheena? Ku bilowna, Faaduma, ma xusuusata adigu?
Wallahi runtii yani waxaan markaan dhahayno xusuus hala sameeyo, ulama jeedno yani xusuus oo ii sheege lacag noqonaysa ama wax noqonaysa keliya lalama jeedo. Yani xusuus waxaa noqon karta waxyaabaha waalidka aadan ka filanaynin uu sameeyo kaleeto, waxyaabaha aan dhihi karno kale wax silly things oo kaleeto, yani wax waalidkaaga aadan ka filanaynin, laakiinse markaad weynaato aad dhahayso, "Wow, maasha Allah." Yani waxaan xasuustaa hooyaday markaan Soomaaliya oo kale joogno oo kaleeto, waxa muusig iyo waxbaa la shidaya, anagoo markaan yareerin muusigaa la dhegeysanaya, sooma way noo imaanaysa anagoo iska cayaareen, waxaan arkaynaa iyadii cayaarta nala gelaysa.
Waa xasuustaa, yani hooyaday xasuustaa, oh hooyo, saa looma dheela, saasaa loo dheela, waxyaabaad leedahay. Yani waa wax weli aan xasuusto oo ah oo kaleeto. Aan isku dayay xataa aniga inaan ilmahayga aan la sameeyo oo kaleeto, kukuun oo kaleeto inaan la cayaaro oo kaleeto, oo adigana aad sariir hoosteeda gasho ama wax gasho, waxyaaba aan la sameeyo isleeyahay un mar un ha soo xasuustaan, yani kukuun la dheel ama waxyaaba la dheel, yani ay markay weynaadaan ay soo xasuustaan oo kaleeto. So all of that yani waxay noqonaysaa waalidka. Yani waxaan kaloo xasuustaa aabahe, loo naxariistee, yani ragga Soomaaliyeed waagaa ma samayn jirin, ilaa haddana kuwa Soomaaliya jooga ma sameeyaan. Yani inuu soo og bartay oo kaleeto cunto oo meel uu kasoo arkay oo kale uu yiraahdo kale, "Okay, cuntadaasaan soo arkay and inaan idin tusiyaan rabaa." So dadkii jikada kula jira way arkayaan, way la sameynayaan. Xataa mar waxaan xasuustaa gurigoo kaleeto moos oo kale yaalay, waana loo keeni jiray mooskii oo dhan oo isku degan. Marka markuu halaabi rabo oo kaleeto, oon kulli lama wada cuni kara, mogtahay, intuusan halaabin oo kale wuu jarjaraa, saxanuu saaraa, bacuu ku daboolaa, saqafka koruu saaraa si ay ugu dhacdo qoraxda, uu mooska ugu noqdo chips, ma aragtay? Yani waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba normal ah, laakiin waa isla samayn, waa waxaan annaga aan isla samaynay. Yani markuu cuntadaasi dadka tusinaya, anagoo dhan wuuna wada tusinaya, "Kaalay, hala yimaado, aabbaa waxaan idin tusinaya." Okay, muuskan marka la sameynayo saqafka la koraayo, okay, jaranjaradan u qabanaynaa, wuu koraya, xaggaasuu soo saaraya. Hadhowdii anagoo dhan wada curious aan nahay, siduu noqday chipski, ma adkaaday, yani muuski meesha kor la saaray ma adkaaday, in aan chipska, yani waxaasoo dhan maxay tahay?
Maasha Allah.
Yani wax weyn ma ahan, just waa waxa laysla sameeyo kaleeto oon weli xusuustaasna ilaa hadda aan xasuusto oo ay special moments ay tahay.
Maasha Allah.
Adigana maxaad yani xasuusataay oo kale is leedahay, what creates, yani maxaa aad samayn kara, yani xusuus oo la xusuusan karo oo?
Waxyaaba markaad hadda lahayd, maasha Allah, horta Allah u naxariisto aabbo, waxa weeye memory fiican buu idiin sameeyey.
Sax.
Banaanaha chipsta halkan aan ku bartay anigu.
Ha, anaga waa xaggaas marka inta ku arkay, ha, marka inta xagga waxaan dhahay, "Ah, xaggaana loogu samayn jiray, waddankaana loogu samayn jiray."
Adiguna berigaas Maasha Allah, maasha Allah. Mid kalead ilowday ood ii sheegtay. Marka ay dhalashadaada tahay maxaa lagu samayn jiray?
Oh, markay dhalashay tahay waxaa la samayn jiray ice creamka waxaa jiray Xamar oo kaleeto, alla magacii iga maqnay, soo xasuusi bal.
Asad, Asad.
Haa, kaasaa la tegi jiray, ice creamkaasaa la isoo siin jiray, iyo maxaa la yidhaahdaa, sawirna waa laiga soo qaadi jiray. So sawirkan haddaa xasuusatid, yacni maxaa la yidhaahdaa, sanad walbana waxaa i bararsanaa hal canaa i bararsanaa, mar midig, mar bidix, mar midig, yacni sawiradoo dhan waa Ha, gooska bay xanuuni jiray.
Goosaa kuu soo baxaya.
Marka waan xasuustaa, yani ice cream, yani wuxuu ahaa tradition oo kaleeto. Sanadka markaan buuxinaya meeshaas jalaatada Asadaa la igeyn jiray, jalaatadaasaan soo cuni jiray, sawirna waa laisoo marsiin jiray. Yani dharka iyo waxaana iskaba daaba, taasna way ka mid ahayd oo kaleeto. Maasha Allah, xasuusiyeyba.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa memoriyaal fiican. Waxaan horta aad u xusuustaa anigu markii hooyada Alla naxariista anoo yar bay dhimatay. Markay dhimatay, New Yearka Soomaaliya waxa weeye berigii hore iska Xamar dadkii joogay sanadka cusub waa laisaga dabaaldegi jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, sanad walba oo cusub marka waxbaa jalaatiyo waxbaa lasoo cuni jiray. Sanadkii ugu horreeyey markay hooya dhimatay isma lahayn yani guriga farxad iyo waxbaa jiraya. Habeenkii marka intaanba la gaarinba 12-kii habeenimo waa iska seexday. Aabbaa iimo ikiciyo jalaatadii wada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa xusuus aanan weligay ilaaweyn, mar maaragtay aanan filanayn oo kale. Ciyaarta marmar inta music la daaro la ciyaaro, aan waxaan xusuustaa aabiyo hooyo weligood is ag fadhiyo ma arkin, laakiin habeenkaas marka lala soo galaan oo iyagii ciyaaraan, annagoo dhan waan fadhiisan jirnay, waan ka faa'iidaysan jirnay momentkaas inaan fiirino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Waxyaabahaas oo waxyaabaha aniga maaragtay. Iyo markii iigu horreysay hotel la igeeyo, cunto la iga siiyo, intaan iskuulka buundo fiican keenay ayaa hadiyadna la siiyey. Iskuul baan ahay, waa sanadkii form 3-ga.
Sax, okay.
Marka aabba hoteelkuuna geeyey. Hoteelka markuuna geeyey wuxuu yidhi, wuxuu i baray sida loo cuno cuntada, qaadada iyo fargeetada inaan sanqadheeda la maqashiinin, anigana maanta dhan qalow qalow qalow. Marka waa momentyo aan xusuusto. Ciyaalkaaga maxay kuu sheegaan hadda oo xusuus ku reebtay oo adigu aad islahaydba Waxaan xusuus weyn ba adigu aanad u arkayn, laakiin iyaga u arkayeen.
Wallahi taasi waa inaan kala hadlo, runtii maan samaynin, laakiin waxyaabaha badanaa aan isla samayn jirnay ayaa waxay ahayd in aan picnic aadno oo aan banaanka wada tagno oo aan ii sheegoo kale, anigoo kaleeto waagi hore waxay isdhihi jireen hooyo dabaal ma taqaanoo kaleeto. Waxaan xasuustaa aaday u yaryaraayeen markaan, maxaa la yirahdaa, mar aan Alexandria Masar tagno oo kaleeto, hooyo dabaalanaysa iyo yacni waxyaaba qaarkiis ilmaha kaa filayn. Waxaan xasuustaa isla markaas oo kale Alexandria oo kale markaan joognay, iyaga markaas ay ii sheegi jireen waxaa ka mid ahaa in orod laysku bixi jiray. Waxay ilaawsanaayeen inaan markaa Xamar iskoolka dhigan jiray inaan ku jiray dadka kuwa ordo ku jiri jiray. Hooyo ma hooyo ordi kartaa? Hooyo ma ordi kartaa? Ah, waa la isku bax markaasa. Yacni sometimes, yani mararka qaarkiis waxaa jirta mugta waalid ilmaha u naxariisto oo dhaho waa u qalaynaynaa say kaaga reeyaan. Weligay aniga ilmihii kuwaas kuma samayn jiro. Yani orodki maalintii fakatax waan isdeeyey, hooyo waa khayaanaa samaysa, waa naga hormarta, maya haddana mar kale hala sameeyo. Waa yani that's waxa iyaga ay xasuustaan aan isla sameynay, yani ay mar ay noo sheegi jireen. Yani haddadan xaadirka ma weydin, laakiin markay yaraayeen, hooyo kaasaa samayn jirta, ma xasuusta orodkii maalintii inaa ka orod badisay, maxaa la yirahdaa, Cabdulaahi oo kale, ma xasuusataa in aad saam samaysay, yani in aad badda, yani aad intaas aad yani hoos ku dhex jirtay oo kaleeto. Yani waxyaabahaas waxaana keenaya waa waxyaaba markaan anaga keligeena aan isla joogno oo kaleeto. Yani hadda waxyaabaha xasuusta taasaa ka mid ah oo iyaga ay sheegaan oo kale, ay yiraahdaan oo kaleeto, iyo something good and bad thing oo kaleeto. Xataa yani mararka qaarkiis bad ahaan, yani wax xun oo kale maaha, laakiin waxaan xasuustaa aabahood oo kale waxay yiraahdaan mar aan shaqaynayo ahaa isbitaalka aan ka shaqayn jiray, so waan isbedeli jirnay. Yani marka ilma yaryar la haysto, dadka ilmaha yaryar haysto oo labada waalid isla joogaan, waa yani waa life waa soo basal oo kale, waa in laisku hahabeeyo. So badanaa anaa geen jiray xanaanada intaanan shaqada aadin, laakiin mararka qaarkiis subaxdii aan shaqada bilaabi jiray. So isbitaalka markaan aaday, isagana habeenuu soo shaqeeyey, anigana subaxdii aan galay, so waan isdhaafnay, soo maaha? Quraacdii marka siinayaa, quraacdii marka markuu siinayo meesha waxaan u sameynay boorashaan u sameynay. Boorashka marka waxay jeclaayeen in loogu daro qorfaha, so kaariyo ugu daray.
Waa qof habeenkii soo shaqeeyey.
Habeenkii dhan soo shaqeeyey. Marka way ka sheekeen ilaa hadda, aaba ma xasuusataa kaariga nagu daldasho? Wuxuu dhahaa, war cuna, war cuna. Way diideen ilmihii, wuu kuwa maxaa la yirahdaa si u dhahaya, war cuna, war cuna. Hadhowdii markuu xanaanada geeyey oo guriga soo laabtay, wuxuu is dhahay waxaan way reebeen mana cunine, bal cun. Markuu cun is dhahay, laa ilaa markaasuu arkay inuu kaarig. Marka ilaa waxyaabahay ka sheekeeyaan taasaa ka mid ah. Bal haddii la dhaho xusuusaa la gelayaa ilaa iyo ma dhammaanaysa adigana.
Waa horta cuntada waxay abuurtaa xusuus. Hadda saad jalaata Asad uga sheekeysaan, jalaatada uga sheekeynayo, ciyaalkayga waxay aad uga sheekeeyaan nololka ka gedisan baan ku jirnay Yurub waktigaas, oo waxaanu tegi jirnay restaurantyadan aad u tegi jirnay. Marka restaurant cusubaa soo baxay, waxay ahayd way ku farxi jireen, namari aan tijaabine, kan aan tijaabine. Dan waxay mar walba waxay ka sheekeeyaan restaurantkaas markaan tagnay, ma xusuusataa uu ninkana dhibsaday, maalin kasta saa ugu tegayna restaurantkan. Marka cuntada horta meelaha ama banaanka ha lagu cuno ama ha la isla sameeyo, xusuus bay reebtaa. Ciyaalka oo muxuu ahaa la aqbalo waa xusuus. Waa sida hadda idiin sheegaya, markii aan shahaado fiican qaatay in la igu casumay hoteelka, mar walba waan xusuustaa. Marka mid waxaa jirta aan aad u xusuusto oo ah marka aad adigii dhibaato ku jirto ama ay yacni aad dhaawacanta, siday waalidkaa kuu caawiyeen. Waxaa jirtay Shineema Super hadda ka hor intaanu gelayna filin Laba Cali Dheeraa soo baxay, intii taqaanaa taqaana. Shineemadii marka waa la gelaya, waa la isku cidhiidhinaya, ma og tahay? Walaalahay baan ka hadhay aniga, waa la isriixayay, iyagina way galeen. Anigii banaankan taaganay, iyagina waxay yidhaahdeen ma soo bixi karno, waa iska galeen shineemadooda iska galeen. Anigii marka waan dhumay ayaa laleeyahay, banaankan taaganahay. Aabahayoo Alla naxariistee, muxuu ahaa, masaajidka kusoo tukaday ayaa arkay cunug yaroo la baafinayo. Cunugta waa aniga. Marka habeenkii waa la ikaxeeyey, ilaa xad ayaan u niyad jabsanaa ilmo yar oo yacni qof walba uu dareemi karaa.
Jalaatadii la isiiyey, weliba labaa la isiiyey, intaasaaba horta ku filnaydba. Marka ma ilaawo weligay jalaatadaas la isiiyey habeenkii. Mid kaloo waxaa jirta iyaduna, tani waa waalid kastaba horta waxay u tahay xusuus. Inan ciyaalkayga ilmo ka mida wuxuu sameeyey, dukaan baanu tagnay, cidiyahan maaragtay faalsadee gabdhaha gashtaan. Markaa way yarayd, 12 baan umalaynaya mise 11 bay jirtay. Cidiyihii baakad furan bay aragtay. Baakadii furnayd bay jeebka gashatay marka. Wayna ogta inay khalad tahay, laakiin waxay istiri kolley hadday furan tahay looma ma u baahna. Jeebkay gashatay. Securityga baa arkay, waa lasoo qabtay. Aniga baa la ii wacay marka anooga dukaankii adeeganayna. Ninkii securityga markuu ii imaan ku idhi, haa, anaa ku idhi soo qaadaan dhahay, waan gadan lahayn. Kabacdi wuu naxay ninkii securityga, wuu fiiriyey bahashi. Waxaan ku yidhi, hooye, maxaa mid furan usoo qaadatay? Bax celiya, mid kale soo qaado xidhan baa idhi. Iyadana waa yaabanta naftirkeeda.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Bahashii waa la soo gaday, ninkii raalli ahaaduuna yidhi, waana soo macsalaameeyey. Iyada markay guriga timidda, iyadana casharkeeday heshay. Laakiinse hadda waa qof weyn, ilaa hadda way ka sheekaysaa.
Sax sax sax
Naxdintii ay naxaysa. Marka ciyaalka mararka qaarkood ay dhibaatada galaan ama ay wakti ay aad u naxsan yihiin ku jiraan, in laga khafiifiyo way fiican tahay.
Aad garab istaagto, waa xusuusay xusuusanaya, yani waxna way ku barteen, then adigana maad qaylin oo meeshii yani maad siin kale maad create garaynin, maad abuurin dhibaato kale.
Absolutely. Marka xusuusintaas way xusuusaba waa badan yihiin, laakiinse ciyaalku way appreciate gareeyaan xusuusaha, way qiimeeyaan. Marka taasaa muhiim ah.
Waxyaaba adiga ilmaha aad isla samayseen oo kaleeto ma jirta aad isleedahay yani?
Waxyaabo waxaa jira ay aad u qiimeeyaan oo ilaa hadda yidhaahdaan ma ku celin karnaa, oo ah maalinta lazyga, maalinta aan waxba la qabanaynin. Qof bijaamihiisa iska saaraya male, guriga qof walba sariirtiisu ku jira, anigana waxma u dirsanayo, iyagana waxba i weydiisanayaan. Wax alla wixii doono guriga la cunaya ama cunto waa banaanka laga soo gadani. Aad ayay u qiimeeyaan. Marka mar iyo labaan samaynay, ilaa haddana waa la i weydiiyaa, laakiin mashquulkii weekend kasta shaqaa taalo. Marka aad bay u jecel yihiin. Maxaa dhinaca researchka ama dadka khibradda leh ay ku tilmaamaan sidee loo samayn karaa xusuusaha wanaagsan, Faadumo?
Waxaa jiro ninkan hadaayi sheegayay aan lahaa cilmi baaraha ahaa Meik Wiking, book uu qoray baa jirta oo la yiraahdo The Art of Making Memories. Yani even haddii buuggaas uu ka hadlayo sida qofka uu u samayn karo yani xusuus waareysa ama xusuus wanaagsan oo waareysa, waxaan aan yani aan la barbar dhigi karnaa oo aan oran karnaa sideen xusuus caruurteena aan kula samaynaa. Yani xusuusta horta waxayna aad usii wanaagsan tahay in la sameeyo markay yar yihiin, si markay weynaadaanay wax u tarto. Markay weynaadaan way yaro adag tahayo, choiceka iyagaa iska leh, maahan anaa intaan wado ayaan waxaa lasoo samaynaya, xusuus ma jirto. Laakiin waqtiyadaa laysla joogo unbaad xusuusta abuuri kartaa. Laakiin waa markay weynaadaan waxaa la yiraahdaa, soo ma ahayn Englishka muxuu ahaa, qof dad markay taanga dadka cayaarayaan, laba qofood inay taanga isla dheelaan waayo. So markay weynaadaan labada qofood waa inay dhinacooda ka imaato, laakiin markay yar yihiin initiativeka ama inuu qofka uu tallaabada qaado waalidkay ka imaanaysaa. So marka Meik Wiking wuxuu leeyahay waxa ugu weyn waa inuu qofka attention siiyo, waa inuu qofka fiiro gaar ah siiyo, because wuxuu leeyahay inuu wax aad waxyaabaha qaarkii aad fiiro gaar ah siiso waa aasaaska oo samaysa in xusuus ay abuuranto. So yani micnaheedana waxay tahay waxyaabaha wanwanaagsan ay ilmahaaga sameeyaan, waxyaabaha positiveka ilmahaaga sameeyaan xusuusi. Yani oo kadibna waxaad dhahdaa, hadda kasoo qaadoo kaleeto, anigoo kaleeto, yani sanad walbo aabaa Allah naxariista markii uu iwadi jiray oo aan jalaatada soo cuni jirnay, sawirka laga soo qaadi jiray, wuxuu sawirka xataa wuxuu usoo qaadi jiray sababta waxay ahayd in yani in ay noqoto xusuus ay maskaxdeyda register garayso. Waa in xusuus welibana wuxuu isii dhihi jiray Xusuuso maantoo kaleeto, xusuuso maantoo kale. Yacni waxaas waxa waaye keliya ma ahan inaad attentionki siisid oo fiiro gaaraa siisid ilmahana, waad usii sheegaysaa, waxaa leedahay xusuuso maalintan, maalinta aad haddaad kasoo qaadoo kaleeto aad meel isla tagteen, picnic aad samaysateen ama meel isla gasheen, oo maanta maalin wanaagsan ay ahayd, waqtigaan isla qaadanay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kulligeena xasuusano maalintan. Yacni maskaxda waa xoogaa waxaa la yidhaahdaa waxyaaba qaarkiis way register garaysaa. Sometimes maskaxda dabaal waaya la dhahaa, yani waa inaa wax loo sheego. Marka wuxuu sheegtay way register garaynaysaa, waa inaad amar siisid. Marka maskaxda la dhaho register gareey oo kale, maanta wax fiicanaan samaynayo oo maasha Allah, way register garaynaysaa. Midda labaad uu leeyahay Mike Viking, tipsyada uu bixinayo waxaa ka mid ah in loo dabaaldego marka wax la gaaro kale. Waa sida adigaa laheed oo kaleeto, in markaad buundo fiican aad keento, in meel ilmaha waalidkaaga ay ku geyn jireen oo kaleeto. Aniga laftirkeyga waa xasuustaa in loo dabaaldegi jiro oo dadka loo sheegi jiro, dhihi jiro, okay, saanays gaartay, waxaanay gaartay, in waxyaabahaasi loo dabaaldego. Ilmaha markay yar yihiin waxaa ka mid ah markay baaskiilka, yani ilmaha waatan markay yaryar yihiin baaskiilka la barayo, wadamadeenan inta aan joogno saddex lugoodla lagu baro. Markay maalintay laba lugoodlaha ay ku wadaan oo kaleeto oo la dhaho maasha Allah, yacni laba lugaad maanta ku waday, qof weynaad noqotay, weligooda ma ilaawayaan. Inaad ilmaha markaad masaajidka geyso oo kaleeto oo aad aragto, yacni salaadii oo dhan wuu fadhiyey oo kaleeto, maasha Allah, salaadii oo dhan waa fadhisay, wax kaa fiican malaha. Micnaheeda ma ahan markuusan samaynin inaad aad eryanayso kaleeto, ma ahan, laakiin aad dhahayso oo ma fiicneen oo kale ma laguma jeedo. Laakiin waxyaabaha markuu sameeyo qofka, markuu positiveka uu ammaano, waxaa sii badanaysa ilmihii inuu wax wanaag sii sameeyo. Laakiin marka waxyaabaha xun aad wax ka sheegtid oo kale, waxyaabaha xun ayaa sii badanaya. Micnaheedana waa maskaxda waxaas oo dhan ka socota. So waxyaabaha wan wanaagsan in aad ilmihii aad ku dhiirigeliso kaleeto. Wuxuu kaloo Viking uu leeyahay xusuusta waa shanta ay sheegay five senseska ay xusuusta ay gashaa. Yani qofka markuu wax xusuusanayo
Dareenka, yani shanta dareen.
Shanta dareen ayay ku xasuusanaya, shanta dareen oo ah yacni aragtida, taabashada, maqalka, dhadhanka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dhadhanka iyo iyo urta aan dhehe. Urtana waxaa la yidhaahdaa waa midda ugu adag dareemaha, dareenko dareemaha oo dhan oo kaleeto waa urta. In maxaa la yidhahdaa markaad wax isla karinaysaan oo kale aad dhahdo oo yani cuntaad isla kariseen, waqtiaad isla qaadateen, but still waxaa leedahay oo se usoo carfaysa ma aragtaa, yani caraftii baa wax ugu sheegaysaa, yani xusuuso yani oo kaleeto ay noqonaysaa waxaanaan isla samaynay. Taabashada kuusoo harto oo kaleeto, dareenka oo kale, taabashada iyadana waa sidoo kale, waa mid ay maxaa la yiraahdaa oo uu qofka uu xasuusanayo kaleeto. Taabashadana micnaheeda waxay tahay dareen aad dareemaysa cidda aad tahay. Yani aniga waxaan xasuustaa oo ilaa hadda xusuusaha aan xusuusta ay ka mid tahay ayaa waxay tahay hooyaday oo kaleeto, qof shaqayseed, waa hooyo shaqayso sida hadda anagoo kale aan nahay. Habeenkii markay guriga imaato, kuwa yaryarka way wada hurdaan horta oo sariirahoodaa la geeyey, but laakiin markay imaato waxaa jiri jiray kursi oo qofka uu sida maxaa la yirahdaa uu gadaal u baxay, uu ku maxaa la yirahdaa waanu ku seexan karaa, waanu ku fadhiisan karaa. Kursigaana horeyna loo soo celinaya, gadaalna loo celinaya. Bas anaga marka waan soo wada ag fadhiisan jirno, sheekay noo sheegi jirtay. Then gacmaheeda maaragtay, faraheeda ay timaheena gelinaysaa, labada gacmood labada ag fadhiso, hadhow haddana kuwa kale usii bedelaysa. So timahaasi ay maanta dhan noo salaaxi jirtay ama faraheeda ay gelin jirtay waa weli wax aan xasuusto. Waana markaan arka waxaan jeclahay inaan hoos soo seexdo oo ay ii samayso.
Ku samayso.
Yani farahaasi ay timahayga gelinayso waa wax ay samayn jirto. So xusuustaasi weli maskaxda way ku jirtaa. Xusuusta ii sheegay aragtida iyo maxaa la yidhaha maqalkana waa information aruuris oo kaleeto. Marka ilmaha aad wax aad u sheegayso kale aragti ahaan, oo meeshan qurux badan ma arkaysaa, baddaasi quruxda badan, geedahani quruxda badan, masjidkan quruxda badan, yani aad waxaana u geliso sheekana aad u dhex geliso, way xasuusanayaan. Dhawaaqoo kale way xasuusanayaan. Yani waxyaabahaasoo kaleeto in maxaa la yiraahdaa aan yani shantaa dareen oo Ilaahay nagu abuuray aan ilmaheen wax ku xusuusino. Xataa adiga wax noocaas oo kale ka xasuusan karta ma jirtaa isaga le?
Tan horta urta ayaan xusuustaa. Waxyaabaha qaarkood markaan uriyo oo kale dib aan u raacayo soo xusuusanayo. Ciyaalkaygana inta badan way yidhaahdaan. Teeda kale urtu waxay xitaa xusuusinaysaa. Waxaan xusuustaa maray ciyaalka yaryaraayeen oon 3 bilood ka maqnaa oon meel kale shaqo u aaday. Waxay igu yidhaahdeen, "Intaan armaajadaada tagno ayaan dharkaaga ursan jirno saan kuu xusuusano." Marka xusuustu taasay aad ay u tahay. Laakiin mid faniya ayaan idiin sheegayaa: dumarku markay uurka leeyihiin waxa ay ku nacaan markay uriyaan hadhowto sanado ka bacdi way xusuusanayaan.
Waa saas waay, ha, waa saas, waa saas.
Aad bay muhiim u tahay.
Marka shantan dareena ilmahaaga waad ku xusuusin kartaa. Midda kale uu hadda waxaan soo sheegnay in fiiro gaar ah loo sameeyo, in loo dabaaldego waxyaabaha wanwanaaga ah iyo dareemahaasi, shanta dareen oo la xusuusanayo. Midda afraad waxay tahay inaad wax isla samaysaan, inaad wax isla karisaan, inaad wax isla dubtaan, waxay jecel yihiin, in aad waqti isla qaataan, aad dhahdo, yacni haddaad ilmaha dhowr ay yihiin oo kaleeto, marba mid meel aad la aado. Waxay xataa yiraahdaan research kalaa jiray oo ahaa oo hadda aanan xasuusanin runtii qolada samaysay, laakiin researchkaas wuxuu sheegayaa marka laga hadlay in ilmahaaga aad xusuus la samaysay ama waqti la qaadashadoo kale, waxaa la yiraahdaa 5 ilaa iyo 15 minute a enough ah, oo waxay tahay 5 ilaa iyo 15 minute oo aad adiga iyagii aad siisay attention, full attention ayaad siisay, fiiro gaar ayaad siisay, waqti ayaad la qaadatay, adigaa la waday, waxibaa la waday. Waa 5 ilaa iyo 15 daqiiqo maalintii ayaa ilmaha ku filnaan karta. Yacni haddaad ilmaha maanta oo dhan 3 saacadood, 4 saacadood aad kor fadhido, laakiin 3 4ta saacadood aadan waxba la samaynin, faa'iida ma laha. Waxaa ka sii nuxur leh 5ta ilaa iyo 15ka daqiiqo oo aad waqti aad siiso.
Absolutely, ha, in wixii yani waqti badan uma baahna runtii, waa quality-ga, qiimaha uu leeyahay shantaa daqiiqa ayaa ka muhiimsan mararka qaarkood 5 saacadood la qaadatay. Mid kaloo mararka qaarkood xitaa haddii aad iyaga meeshay ku ciyaarayaan aad u tagto, iska ag fadhiisato, waxyaabo badan ayaad yacni arkaysaa. Waxaan xusuustaa mar waan iska ag fadhiyey, way ciyaarayeen miisaan iyagoo yaryar. Bahalkan shamaca la saaro oo sida maaragtay kartoon figure leh ayuu ku ciyaarayay. Markaasuu wuxuu dhahaa, "Hebel buu u egyahay." Qof buu magaciisa sheegay. Qofka uu sheegaya isaguna ma yaqaan, anna ma aqaano, laakiin aabihiis buu ka maqlaa telefoonka inuu kala hadlo, so wuxuu sawirtay qofkaasay bahalku isu egyihiin. Marka waan qosle, waxaan ku idhi, "Waay, maxaa ugu malaysay?" Wuxuu yidhi, "Dadkaba san u egyihiin." Wixii buu sasawirtay. Marka waxyaabahaas oo kale mararka qaarkood aad ag fadhidid waa waxyaabo adigii xitaa tacajubku gelinayo, maaragtay, qosol iyo xusuus idinku reebaya. Marka ninkii qofkii uu ka hadlaya mar walboon aragno ninkaas ama aan maqalno, waxaan dhahnaa, "Bahalkii shumaca la saarayo u ekaa ma xusuusato?"
May, wallahi waa waa
Marka imaginationkooda waa shantaa daqiiqo weeye, maasha Allah.
Yani in wax laysla sameeyo ha Ha, in wax laysla sameeyo. Kadibna midda ugu dambeysane waxaa muhiim ah in aanan hadda waxaan idin dhegeystayaashan aan ku dhahnay in xusuus laysla sameeyo. Xusuusta lama qasbado. Muhiimadda waxaan rabaa waxay tahay xusuusta lama qasbadee, waa inay u imaataa wax oo yani caadi ah, si caadi ah inay u imaato. Maalintii waxaad isla samaynaysaa, qasab maha xusuusta inay noqoto wax la qasbado ama wax loogu talagalo oo aad dhahd, "Okay, maanta xusuusan soo samaynaynaa." Ma aha. Yani waa inay caadi u imaato. Laakiin haddaad dhahda, "Maanta xusuusan soo samaynaynaa," waa idinka hoos baxaysaa. Yani wixii dhanba waxaa ka baxayo, yani sida loogu raaxaysan lahaa ama loogu farxi lahaa ayaa ka dhex baxaysa. So yani xusuusta way iska imaanaysaa, waa isku daya un. Yani maca dhan laga hadlaya waxay tahay inaad waxyaabahan aad isla samaysaan, attentionka fiiraha gaara aad samayso, inaad waxyaabaha yaryarka ah aad weyneysaan, xusuusisaanna inay xusuustaan.
Waa run.
Saasaan oran lahaa.
Waqti waxa xusuusta dhanee la sheegayaa wax weyn ma aha. Waxa weeye in waqtina la isla qaato, waqti qiimo leh la isla qaato oo maxaa la yidhahdaa attentionka, Aad adigii niyadaada wax kale aanad ku mashquulsan, fiiro gaara aad waqtiga isu helaysaan iyo inaad is hadashaan.
Fiiro gaar ah.
Mararka qaarkood baad adigii joogtaa, laakiin qalbigaaga aanu joogin ood ciyaalkii la hadlaynin oo aad la sheekaysanaynin.
Aad iyo aad.
Marka sheekaday ku imaanaysaa inay kuu sheegaan waxay qiimeeyaan nolosha. Ma xusuusataa hooyo berigii waxaan aan samaynay? Ma xusuusataa berigaad waxaan samayseen? Yani waxyaabahaas oo dhan. Sheekada intaasunbay markaa dee qiimaheedu tahay. Intaasaan anigu odhan lahaa.
Anigana waan kugu raacsanahay.
Intaasun waxa weeye, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu qof walbaaba balweyd isaguna horta iska bilaaba. Tan waa gunaanadkiiyo gabagabadii ayaan kusoo daraynaa. Ta koowaad waxa weeye inaad adiguna fadhiisatid oo horta xusuusatid xusuusahaaga wanaagsan. Goormaad xusuusataa? Sidee dareemi markaad xusuusatid? Waxyaaba ma jira ur ku xusuusinaya magaaladii markaad yarayd aad joogtay, ama qof ku xusuusinaya, ama dareen kale, sida qof maaragta timaha markuu kuu feedhi jirtay hooyada ama kuu salaaxi jirtay? Taa waa idinka. Talabaadna ciyaalkiina roon roon ha jiraan, weydiiya maxaa xusuusay xusuustaan oo xusuus ku reebtay. Waxyaabaha aanad ka filanayn inay xusuus iyaga u ahayd waad yaabaysaa.
Been maaha.
Dadka ciyaalka yaryar leen hadda weydiin karin, adiga iska soo qaad xusuusahaagii iyo dadka kugu agdhowdhoway ciyaalka roonroon leh waxyaabaha xusuus u ah. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Maya, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasheena waxaan leenahay nala soo wadaaga mawduucyadaad isleedihiin in aan soo qaadano iyo maxaa la yiraahdaa dad aad isleedihiin inaan wareysano. Marka insha Allah waxaan idinkaga tegana idin leenahay inaad xusuus, samar baa soo dhow, xusuus isla sameeya. Waa waqti xusuus badan la sameyn karo oonan loo baahnayn in maxaa la yiraahdaa xoog xusuusta lagu sameeyo, ay caadi isaga imaanayso. Marka waxaan idin leenahay Haye.
Insha Allah hadda xusuus baan kuu sheegayaa. Intana dadka macsalaama, xusuus baa aniga islamaysanay.
Haye.
Hadda ka hor baan hotel qaadanay.
Aniga
Winterna way ahayd. Haa, waxaanu nidhi shineemaanu filmaan baanu daawanaynaa, jalaatana waa soo gadanay.
Salaatana waa caawinaa. Haye, maxaa dhacay?
Laa jalaatana waa cunnay, walaa filna waan daawanay.
Waa sida.
Okay. Laba qofoodoo daalanaa oo daalka kamaan fakar marka xusuus fiican ba ilaa hadda noota.
Maanta dhan banaanka soo wareegaya. Aad iyo aad, waxna maan samaynin yani runtii, laakiin maanta waan intaas yani niyadeenin, laakiin waana is ag joogna. Waa daas xusuus weyn waayo. Marka Ilaahay xusuuso badan ha inoo sameeyo insha Allah.
Allaahuma aamiin.
Marka dhegeystayaasheena waxaan leenahay
Insha Allah. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.